Waa garta.
Tastiibatan urdeyna ee tastiibta bikoodka nusna ay leeyihiin waa beento, lacagtaa ka badan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Maanta waxaynu joognaa in kala soo hadlaynaa Guubaabo Media Group. Maanta waxaa ila joogo majaajilistihii weynaa Cabdulyare. Maanta barnaamijkeenu wuxuu ku saabsan yahay qaybtii labaad ee Dhabka Hadal, oo qayb hore aan hore usoo aragnay. Maanta waxaa ila joogo Cabdulyare oo loo yaqaano Cabdigaab. Cabdigaab, ugu horeyn kusoo dhawow YouTube channelka Guubaabo Media Group. Soo dhawow.
Guubaabo Media waa ku dhowaa. Midda kale waaba naxsanaaba.
Aad iyo aad. Maxaa kaa nixiyey?
Waxaa iga naxsanay oo kuleel iyo beredka xamaraan iyo ka joogi la-aan iyo kuleel jab.
Cabdigaab, aad baad u mahadsan tahay. Maanta waxaan wadanaa barnaamij la yidhaahdo Dhabka Hadal. Barnaamijkaas wuxuu ka baxaa YouTube channelka keliya ee hadda jiro oo Guubaabo Media Group ayuu ka baxaa. Barnaamijkaas waxaa la yidhahdaa Dhabka Hadal.
Dhabka Hadal.
Haa.
Haye.
Cabdigaab, ugu horeyn su-aasha koowaad aan ku weydiinayo waxay tahay, waxaa nooga dhacdaa taariikh nololeedkaaga oo kooban min bilow ilaa dhammaad.
Miyow nagama dhaaftidu?
Maya, la dhaafi maayo.
Daawadayaasha inay ooyaan ma rabta?
Inay fataq dhahaan raba say oynayaan.
Dadkan ka leeha.
Maya.
Hadday afka ku socdaan dhow ilka, hadday ilkaa ku socdaan iyo hadda jilbaa ku socon.
Maya, inay garguurtaan la raba, adiga soco.
Soco.
Haa, su-aasha koowaad waxay tahay taariikh nololeedkaada oo kooban nooga dhac.
Taariikh nololeedkayga mid hebel ka soo qaaday dheh.
Bilow ilaa dhammaadaan ku dhahayba.
Miya?
Haa, adilay ka sheekey, ka sheekey, waa iga dhamaata dheh.
Ha, niyahow.
Halkaad ku dhalatay ka bilaabaysaa, soco.
Nig waxaan ku dhashay, aniga waxaan ku dhashay meel la yidhaaho baadiyo.
Aad iyo aad.
Warsheeq waa taqaanaa ma?
Waa maqlay.
Warsheeqaan ku dhashay.
Aad iyo aad.
Midda kale, Warsheeq haddaan ku dhashay, Xamar waxaan soo galay ma dhowa 2009-kii aan soo galay Xamar.
Aad iyo aad.
2009-kii ilaa hadda wax aan gacan ku hayo male.
Aad iyo aad.
Iskoolna layma geey, wax barasho layma geey, wax lay qabtay ama waxaan qabtay dhama jiraan.
Aad iyo aad. Cabdigaab, iskoolkan ku keenay hadda kahor waxaad ii sheegtay inaad mar iskool tagtay. Niyow, bal taariikhdaasoo kooban dhab ka hadal, maadaama aynu dhab uga hadal barnaamijkaas. Hadda kahor iskoola liigee igu tiri, lacagii waxaa lagaa qaatay, waxbaad ii sheegtay, bal daawadayaashaan la wadaag.
Adiga iskoolka markii leeg aan tegay, wuxuu yiri nin reer baadiyaha tahay, wax kala fahmi ma kartid, diiwaangeliska $20 waa yiri horta marka. Diiwaangeliska $20 miya ahaa? Iri haa. Hadhow haddaan dhigaana meeqa waay? Intaas intaas $10. Waxaan idhi haddii maadaama laygu diiwaangelihayo $20, niyo aniga lacagtaas ma hayso. Waa ka tegey.
Aad iyo aad.
Iskoolkalaan tegey. Waasuu yiri haa, khayr waa igu soo dhawaa, iska imaa iskoolkan iska soo gal. Subaxdii aan tegay, muga buugaagaan afar afar kun kala baxay. Waa tegay. Markaan tegay, macalinka wuxuu ii keenay wax qor, jilimid qor, jilimadiyo sideedaan u sawir iyo koobkeeri. Haa, saa iri shaah ku cabniyo amba ka tagma. Asuu saa igu qoriyo aniga, saa igu qoriyo, saa igu sawire, aniga qoraa ma ku yiri.
Aad iyo aad.
Ya aniga waxaan iri saaxaw, aniga wax qori ma aqaani jiray, mid qorsi ma idhaysa iri aniga.
Aad iyo aad.
Ay, maxaa ka wadaa?
Cabdigaab, su-aasha kale aan ku weydiinayo waxay tahay barnaamijka Dhabka Hadal.
Sax.
Waxaa umalaynaa xaas ma leedahay?
Aniga ma?
Ha, sida dhabta dhegeystaha, dhegeystaya, daawadayaashana bal ugu dhac.
Aniga xaas mali.
Xaas ma lihid, laakiin taariikh yar oo xagga halkaas aad ii sheegtaa jirto, bal la wadaag dhegeystayaasha.
Aniga jaceylka saaxiibow inta badan iskuma fiicniniyo.
Aad iyo aad.
Hal jeceelaa soo mar weligii.
Haye.
Jaceylkaygana gabay un qaad.
Gabaya u qaada?
Haa.
Babababaye.
Hadda inay daaweysa laga yaaba barnaamijkan, gabaygii inaan inta ka sheegaa raba.
Ka sheeg.
Waxaan iri naagta waxaa la dhihi jiray Shiinaan la dhihi jiray, indha dhinaxay lahayd.
Waa gad.
Haa.
Ay.
Markaasaan waxaa idhi xalay shaahigii lay shubaan shoodku cabi waaye, waana sheekadaan kaa lahay sharaf macaantiir, shiiq iyo shuhuudiyo sharaab aniga ii sheegay. Shiinoy, waxaan kaa rabaa sheeko shaqal dheer inaad ii shifeydaan rabaa lamada shaayood.
In laygu sheegaa rabaa shuuciyaa badane, 15 haddaa gaartayaan qalbiga kuu sheeg, shanla iyo maraa qaadata iyo shayga lagu faano ina Shaakir isoo dhigtana ilama soo showlinaa.
Bob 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 bob.
Maya, buq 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 buq, maya, buq buq buq, xaa iga daya, ma jecelaa wax ka ogtiin.
War jecel waxba kama naqaanay.
Jecel wax ka ogtiin.
Cabdigaabow, marka jecelku kusoo maray wuxuu u muuqdaa mid taariikh ah.
Taariikhan soo maray.
Xataa gabadha aad sugaansanaysay waxaa ka muuqata gabaygaas inay 15 sano gaarin.
Sanka war iyada naftirkeeda aday gabaygaas iyo maqashay bay ama jirta wallah asa halaf laygu soo yiri.
Intuu ku dambeeyey marka barnaamijkaas?
Barnaamijkaas wallaahi Fashil oo ku dhamaada, sababtoo ah oday adeerkeera wiil ku dilay.
Fashil mu ku dhamaaday?
Waa anaga saa'id u inacbay adoogaas. Waxau lahay iri badan oo lahay niyo.
Aad iyo aad.
Ari badan oo lahay, mugi ariga u raaci jiray, markay ariga soo ilaaliso igaarkoo daba dhigi jiray, u sheeg sheekay u dhihi jiray, saasagoo iga direen. Saasay ii gifta naagtay. Waxay ahaatee sanka waxaad u qabtaa in lagu tuuro qurux jaw.
Sankayga sankeeda yaa dheedhaa.
Laa ilaaha, sankaan aad ateendhada u taagantaa miya? Sandhin dhaxoo nuuno ay leed, nuuno.
Nuuno dhe.
Ah, nuuno walaahi bilaa mooye saxayaa naagtaas.
Muyasaxa dhe.
Ha, intaan ka salaama Shiinaa la yidhaha, intaan ka salaama.
Shiine.
Laba cunugay leedahay hadda.
Ha, Shiina waa ku salaamayna anagana. Maadaama Cabdigaab aad isku yeelan weysay nasiib, aad nasiib kala yeelatay, hambalyaan ku leenahay. Cabdigaab, su-aasha kale xigto barnaamijka Dhabka Hadal aan kugu weydiineynaa waxay tahay, Cabdigaab, waxaa tahay nin dhalinyaro ah.
Sax.
Maxaa kugu qasbay inaad youtuber noqotid niyo? Maxaa kugu qasbay inaad youtuber noqotidoo maanta social media aad mar walba aad u baahan tahay, aad leedahay war Jamaalow, barnaamijkaas geli? Maxaa kugu qasbay, saaxib?
Ninyahow, waxay Waxay ugu qasbaan kuu sheegaa.
Adoo dhabta ka hadlaysid. Aad iyo aad.
Ninyahow, aniga xoola mali.
Ko.
Geel mali.
Sax.
Ari mali.
Aad iyo aad.
Wax ma bara.
Aad iyo aad.
Xamaalina naqama karo, lafeyga sanay u yeelin waa ujeedaa.
Ay, laf yar yar aad leedahay.
Lafahan waa ujeedaa.
Aad iyo aad.
Ma dhagaxaa lagu qaadi karaa?
Maya.
Inaa afka ka daldalmo ee iska baqbaqay birigoo dhan dantaygu qasbayso.
Aad iyo aad.
Daawadayaashana inay isoo dhaweeyaan ayagana dantaa ku qasbayso.
Ma waa ku qasban yihiin, waa ku qasban yihiin.
Sababtoo ana xamaali naqama karo.
Aad iyo aad.
Duud umuha.
Aad iyo aad. Ugu dambeyn, Cabdigaab, su-aasha ugu dambeysa oo lagu weydiinaya waxay tahay, mustaqbalkaagan dhow ama mustaqbalkaaga fog, maxaa hadaf ah ka leedahay oo ku degsan?
Wallaahi niyow, hadaf weynaan rabaa inaan gaaro.
Aad iyo aad. Noo sheeg hadafka sidaad u rabtid, waqti badana haysataa, haye.
Hadafka aan rabo inaan gaaro waxaan rabaa
Bilow ka bilow ilaa dhammaad hadafkaaga.
Horta waxaan rabaa kow meel Talyaaniga la yidhaha inaan tago.
Talyaanigaa rabtaa?
Ah, inaan roogsado.
Aad iyo aad.
Lacagta mahay kasoo dhalato mahaas waa.
Ah, waa garta.
Tastiibata urdayna ee tastiita bikobika nusnaal ay leeyihin waa beento, lacagtaa ka badato.
Oo waa taqaanaa Talyaaniga, waa taqaanaa.
Ah, Talyaani waa lagu anqarshay dabaal maanta.
Ah, aad iyo aad. Sii wad, sii soco.
Marka Talyaaniga rabaa inaan tago.
Aad iyo aad.
Kadib Talyaaniga haddaan tago aan ka guursa dhammaas.
Aad iyo aad.
Hadda Soomaaliya guursa haddaan ilaahu waxaa iga baxayso 5000 iyo 6000, guri maan gadhowa. Lacag sag ma hayaante, intay ka keenaa lacag? Dabaal maanta aniga.
Aad iyo aad.
Waxaa maskaxaa loo baahan yahay. Hadda 20aan jiraa, hadhowna waxay naqon kartaa adiga iska sodomey naqon kartaa, adiga waxaa waaye waqtigay naqon kartaa aniga.
Aad iyo aad.
Ilaahaas aniga waxaan soo dedejiyay kowdha. Marka barnaamijka niyo naga soo xir.
Aad iyo aad, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Maxaa marka oo dardaarana bixinaysaa?
Dardaaran?
Ugu dambeyn, haa.
Dardaaran waxaan bixihaa dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaan leeyahay badan kornay oo qudbasiraday ku dhaqaaqanayo.
Aad iyo aad.
Naaga qurqurxan oo qurqurux welilaa ay qudbasire ku aroosan.
Aad iyo aad.
Waxaan leeyahay qudbasirada ha layska dhaafo.
Hala joojiyo.
Qudbasirada ha layska joojiyo. Warniyow, naag iskool dhamayso, jaamacad ka baxdaad rabtaa inay naag qudbasire ku aroos, hadhowna hal cunugna ka dhashay ay sambuus inta saarato iyo bejiye.
Wallaahi waa Barnaamijkaas hala joojiyo sidoo Cabdigaab uu sheega waaye.
Waxaas ma socoysanayo.
Annaga dhalinyaro ahaana waan cambaaraynaynaa insha Allah, waxaana ballan qaadaynaa ani Cabdigaab, ani ahaan waxaan ballan qaaday inaan sameyneynin.
Hanagala dhaaf.
Ha, adigan ballan qaadaysaa?
Ani hadday i tiraayo qudbasire igu aroos i tiri, ani nin san u fiican qurxana ahee, maadaama aan kaa qorxan.
Aad iyo aad ay qurxan tahay oo iga haysatay.
Waa kaa haystaa.
Aad iyo aad.
Haddii i tiri xataa maka yeelay ani.
Ha, adaa maka yeelinin.
Maka yeelay. Waxaan leeyahay waxaan leeyahay calafkayna sugin aan leh.
Anigana sidoo Daawadayaal, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Halkaan aan kala hadlayno waa Guubaabo Media Group. Maanta waxaa nala joogay nin lagu magacaabo Cabdigaab. Sidoo kale waxaa loo yaqaanaa Cabdilyare. Ninkaas ayaa nala joogay. Halkaad naga daawanaysiin waa Guubaabo Media Group.
Midda kale, hal xabaan rabaa inaan ku darso.
Haye.
Cabdigaab Official Channel dadan ogeyn maa jira inaan la furo.
Waa mar hore u sheegnay.
Waa la furay.
Aad iyo aad.
Beerta jaadka agteeraa lagu qabtaa sawirada iyo waxa duubistaanka.
Aad iyo Aad iyo aad.
Qofka qari maana. Qofta soo booqan kartaa, soo booqato, commentiga nagala soo fiirsho.
Ka dhis, haa.
Commentiga laga dhiso, share-ka laga dhiso, subscribe hala dhiso, wax kasta hala.
Cabdigaab ha loo saaro subscribe. Hadday fartaas inka mashquusho tan waa ujeedaan fartaas magacee tan maruubsato ma la dhaho. Maruubsato hadday kaa mashquusho, waxaa ku qabanaysaa. Suul.